Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabad wacan oo wanaagsan, galab wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warka galabnimo ee STN oo si toosa idinkaga imaanaya xarunteena dhexe aynu ku leenahay magaalada tan Nairobi. Waxaana warka u diyaar ah galabnimadan anigoo ah Maslax Abuukar Xaaji. Donald Trump ayaa loo dhaarinayaa madaxweynaha 45aad ee uu yeelanayo Mareykanka, waxaana munaasabadda dhaarinta ay ka dhici doontaa magaalada caasimada ah ee Washington. Ku dhowaad 1 milyan oo ruux ayaa goobjoog u noqon doona munaasabadda lagu caleemo saarayo laguna dhaarin doono madaxweyne Donald Trump, halka malaayiin ruuxna ay ka daawan doonaan shaashadaha dunida. Trump ayaana xilka kala wareegaya madaxweyne Barack Obama oo laba jeer soo hogaamiyey waddankaasi, waxaana la saadaalinayaa in jawiga uu noqon doono mid qabow islamarkaana uu roob ku dheexan yahay. Hase ahaatee, jawiga siyaasadda ayaa noqon doona mid kulul marka loo eego khudbadihii iyo qorshayaashii uu soo bandhigay, uuna sheegay inuu doonayo inuu dalka Mareykanka ku maamulo madaxweyne Trump. Marka laga yimaado malaayiinta shacabka ah ee kasoo qeybgalaya, ayaa haddana dhanka kale waxaa jira madax ka socota caalamka oo iyaguna goobjoog ka ahaan doona munaasabadan lagu caleemo saarayo madaxweynaha 45aad ee Mareykanka. Dunida ayaa waxa ay aada uga wardhooreysaa waxaa kasoo bixi doono caleemo saarka kadib madaxweyne Donald Trump, oo isagu sheegay in isbeddel badan uu ku sameyn doono warar arrimaha ku saabsan gudaha iyo dibadda waddankaasi Mareykanka. Guddiga doorashooyinka iyo xuduudaha Kenya ayaa waxaa maanta lagu dheereeyey mid ka mid ah maxkamadaha dalkani Kenya, iyadoona ay kasoo qayb galeen dadweyne aada u fara badan iyo mas-uuliyiin kale.
Me by virtue of this appointment without fear, favor, bias, affection, ill will, or prejudice. So help me God.
Is that the Commission will be an impartial umpire who will monitor political activities and firmly enforce electoral laws. I said, and I've talked to my commissioners, that we have one goal, one short-term goal this year, to deliver free, fair, and credible election 2017 come 8th of August.
Guddiga doorashooyinka oo dhowaan si rasmiya loogu dhawaaqay ayaa dhaarintooda waxay ka dhacday magaalada tan Nairobi, iyadoona ay goobjoog ka ahaayeen mas-uuliyiin iyo wadaado oo iyagu sheegay inay aada ugu faraxsan yihiin in dib loo cusbooneysiiyo mas-uuliyiinta guddiga IEBC. IEBC ayaa waxaa looga fadhiyaa in ay soo dhammayso shaqooyinka ku aadan dhanka iyo doorashooyinka qaran ee dalkani Kenya, iyadoona guud ahaanba dalkani Kenya ay si toosa uga socdaan codeynta amaba diiwaangelinta codbixiyaasha doorashooyinka qaran ee bisha sideedaad ka dhici doona dalkani. Mas-uuliyiin uu ka mid yahay Mike Sonko ayaa waxa ay sheegeen in islamarkaana u taagan xilka guddoomiyenimo ee magaalada tan Nairobi ayaa waxa ay eedeen afka u jeediyeen Peter Kenneth oo isla xilkaasi u taagan. Waxaana uu sheegay Master Mike Sonko in Kenneth uusan u qalmin inuu xilkaasi u istaago, islamarkaana uusan ahayn muwaadin dhab ah. Peter Kenneth oo dhankiisa warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu shaaca ka qaaday inuu isagu yahay muwaadin Kenyaan oo rasmi ah una qalma inuu xilkaasi qabto. Waxauna waxba kama jiraan ku tilmaamay hadallada kasoo yeeraya dad uu ku sheegay in ay siyaasadiisa mucaarad ku yihiin. Waxa uu intaa raaciyey in uu Kenya kusoo qaatay noloshiisa, cidna aysan shaki gelin karin ahaanshihiisa Kenya inuu yahay muwaadin rasmi ah oo Kenyaan ah, isagoona dadka mucaaradka ku ah u sheegay in ku noolaanshihiisa dalkani Kenya uu kaga badan yahay dadka haatan uu sheegay inay eedeen ku hayaan siyaasadiisa. Xiliyada ay soo dhowaadaan doorashooyinka dalka ayaa waxaa warbaahinada la isku mariyaa hadallada xanafta leh, iyadoona guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee xuduudaha dalkani Kenya ay sheegeen in arrintaasi ay ahayn mid aan loo baahnayn, islamarkaana waxa ay ku celceliyeen in laga fogaado wax walba oo keeni kara in shacabka Kenya ay naceeb isku qaadaan. Ururka ay ku mideysan yihiin Howlwadeenada jaamacadaha dalkani Kenya oo loo soo gaabiyo UASU ayaa waxa ay dabcan ku dhawaaqeen in iyagu ay ku dhaqaaqi doonaan shaqo joojin, iyagoona soo bandhigay cabashooyin kala duwan. Faahfaahin warkaas ku saabsan waxaa inoo ambaqaadaysaa Hodan Kayse Guuleed.
Ururka ay ku bahoobeen howlwadanada jaamacadaha kala duwan ee dalkan Kenya ee magaciisa loo soo gaabiyo UASU ayaa ku dhawaaqay shaqo joojin ay hore ugu dhawaaqeen. Saqdii dhexe ee xalay ayay ku ekayd muddada ay dowladdu u qabteen inay waxyaabaha ay tabanayaan xalliso. Tallaabada ay sheegeen inay maanta ku gudagaleen ayaa laga cabsi qabaa inay saameyso 33 jaamacadood oo dowli ah. Xubnaha ururkan ayay hogaamiyeyaasha amar ku siiyeen inaanay shaqada ka tegin inta laga dhaqangelinayo heshiiska ay dowladdu la saxeexday sanadkii 2013-kii. Waxay doonayaan in heshiiskaasi laga wada hadlo, la saxiixo, la diiwaan geliyo, sidii loo hirgelin lahaana la qorsheeyo. Guddoomiyaha ururka UASU Muga Kolaale ayaa guddida mushaharka iyo gunooyinka ee SRC iyo wasaaradda waxbarashada ku eedeeyey in wadahadalkani uusan ka go'nayn. Xoghayaha guud ee UASU Wasanga ayaa xusay in 7 maalmood ka hor ay dowladda ku wargeliyeen shaqo joojinta ay damacsan yihiin. Madaxweynaha dalka Uhuru Kenyatta iyo wasiirka wasaaradda waxbarashada Dr Fred Matiang'i ayay usoo jeediyeen inay kala xalgaari doonaan arrimaha ka hor inta aanay lasoo gabagabeynin qiimeynta ku saabsan miisaaniyadda sanadka 2000.
Wararka ayaynu ka helayno gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan magaalada Afgoye, ayaa waxay sheegayaan in xalay saqdii dhexe halkaasi uu ka dhacay dagaal u dhexeeyey ciidamo ka tirsan dowladda federaalk ah ee Soomaaliya iyo xoogaga Al-Shabaab. Dagaalyahano ka tirsan xoogaga Al-Shabaab ayaa saqdii dhexe ee xalay weerar culus ku qaaday fariismo ciidamada dowladda ay ku leeyihiin degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Dadka ku dhaqan degmada oo u warmay warbaahinta ayaa sheegay in qaybo ka mid ah degmada ay gudaha usoo galeen dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab oo dagaal culus la galay ciidamada dowladda, inkastoo ciidamada dowladda markii dambe ay dib isaga caabiyeen xoogagii soo weeraray. Ilaa iyo hadda lama oga khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay dagaalka oo ahaa mid dhinacyadu ay isku adeegsanayeen hub aada u culculus. Ma aha markii ugu horeysay ee ay Al-Shabaab weerar ku ekeeyaan fariisimaha ay ciidamada dowladda ku leeyihiin gudaha degmada Afgooye, waxaana weeraro badan oo Afgooye horey uga dhacay uu khasaaro ba'an kasoo gaaray shacabka ku dhaqan magaaladaasi. Markana Gambia, madaxweynaha cusub ee dalka Gambia Adama Barrow ayaa lagu dhaariyey safaaradda Gambia ku leedahay magaalada Dakar ee Senegal. Mr Barrow ayaa khudbad u jeediyey dadkii dhaarintiisii kadib, isagoona sheegay in uu ka codsanayo urur goboleedka Galbeedka Africa ee ECOWAS loo soo gaabiyo iyo Qaramada Midoobay in ay taageeraan hadafka dadka reer Gambiya ee ah in ay noqdaan shacab dimuqraadiyadda ku nool. Ciidamada Gambiya ayuu ugu baaqay inay xeryahooda ku sugnaadaan, waxaana uu sheegay ciidamada kasoo baxa xeryaha in loo arki doono inay yihiin mucaarad. Madaxweynihii hore ee Gambia Yahya Jammeh ayaa diiday inuu xilka ka dego kadib markii looga guuleystay doorashooyinkii dalkaasi ka dhacay dabayaaqadii sanadkii aynu soo dhaafnay. Taageerayaasha madaxweynaha cusub ayaa waxay sheegeen inay la shaqeyn doonaan madaxweynahooda, islamarkaana waxay kasoo horjeesteen madaxweynihii horey xilka u hayay ee looga guuleystay, iyagoona ka digay in Gambia ay lugaha la gasho dagaalo sokeeye. Marwooyinka iyo mudanayaashana daawanayo, guud ahaanba intaas waxaan kusoo afmeeraynaa warkii galabnimo ee idinkaga imaanayay xarunta dhexe ee STN Nairobi. Waxaana warka idinla socodsiinayay anigoo ah Maslax Abuukar Xaaji. Aniga iyo intii warka igala qayb gashayba waxaan idinka tegaynaa sidaa iyo wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.